Intii salaada ay tukadaan ee dhab ka tahay oon been iyo istustus u tukanaynin. Waxaan u cabanaynaa inta xalaasha cunta. Waxaana ka cabanaynaa dadka xaaraan quutayaasha ah oo daalimiinta ah oo na dhibay oo na burburiyey oo na kadeeday, oon hooyo ilaalin, oon waayeel ilaalin, oon agoon ilaalin, oo dhul qof walba meeshii uu deganaa qof kale ku qoray. In alle inta joogta meeshaan oo la dumiyey, gurigaagaan isugu tegaynaa, asagaana hoy ka dhiganaynaa. Haddaada soo faragelin, Mahadow, waa kula hadlaynaa, soo farageli arrintaada. Annagu waxaan nahay gurigaagii, hoygaagii aan nahay. Gabdhaha kula hadlaaya waa Cayr, waa reer Ayaanle. Waa baaba'nay, waa dhimannay. Waxaan kaa rabnaa inaad soo faragelida arrinteenna, Mahad Maxamed Salaad. Waxaan u cabanaynaa dadka soo, annagu waxaan nahay dadka Soorakay jooga. Waxaan nahay, hadduu Ilaahay ku yidhaha, dad dunsan sanad iyo 6 bilood. 6 bilood markaan dunsanayn oon baaba'sanayn oo wax noo imaado weyne, yaan dhulka waxaa noogu yaalla geedahan ku tallaalanay, waan ku hoos noqonnay, waan degnay, buushashkeennaan ku ceshanay, dhaxantii aan uga magan galnay, roobkii aan uga okornay. Mar labaadaa maamulkii uu noo soo noqda, geedihiina salkaa laga jaray, jiingadihiina waa la aruurshay, lacagtoodahay ku bixiyeen, bannaankay u saareen, bacihii waa naga jeexjeexeen, awalna guryahay naga dunsheen. Laba maraa nala dunshay. Dadka muslimka hal maraa la dumiyey. Waa maxay tahay, baloogba baloogga ka soo horjeeda ku qaxay, ayadoo jiingadiisa u dhex taallo oo geedkiisa u dhex taallaa, qof walba dhulkiisa loo cabira. Annaga markii horeba qorshe gooniya nala ka lahaa, laakiin haddaan fahnay qorshaha nala ka lahaa, xoogaa naloo sheegtay. Waan cabanaynaa. Waxaan u cabanaynaa Allaha subxaana wa tacaala oona cid loo cabta aysan ka horrayn kana dambayn. Waxaan u cabanaynaa inta xishoota. Waxaan u cabanaynaa inta xil haysa oo iimaan ku jiro. Waxaan u cabanaynaa intii iimaan leh oo iimaan ku jiro oo Ilaahay ka cabsanaysa. Waxaan u cabanaynaa intii salaadda ay tukadaan ee dhab ka tahay oon been iyo istustus u tukanaynin. Waxaan u cabanaynaa inta xalaasha cunta. Waxaana ka cabanaynaa dadka xaaraan quutayaasha ah oo daalimiinta ah oo na dhibay oo na burburiyey oo na kadeeday, oon hooyo ilaalin, oon waayeel ilaalin, oon agoon ilaalin, oo dhul qof walba meeshii uu deganaa qof kale ku qoray. Xoogaa naloo sheegtay. Waxaan u cabanaynaa laga soo bilaabo madaxweynaha Mudane Xasan Sheekh. Waxaan u cabanaynaa taliyaha NISA, Mahad Maxamed Salaadaan u cabanaynaa. Mahad Maxamed Salaadaan si gooniya uga cabanaynaa. Waxaan leenahay, Mahad Maxamed Salaad, dadka halkan deganu waa dadkaad matalaysa. Maantana waxaa tahay xiddigga Soomaaliyeed ee dadka nabadeeya, ummadda Soomaaliyeed midka nabadeeya oo Ilaahay gacmihiisa nabadda ugu soo dhibaata. Ummad badanaad heshiisiida. Annagu waxaan nahay gurigaagii, hoygaagii aan nahay. Gabdhaha kula hadlaaya waa Cayr, waa reer Ayaanle. Waa baaba'nay, waa dhimannay. Waxaan kaa rabnaa inaad soo faragelida arrinteenna, Mahad Maxamed Salaad. Waan ku ammaanaynaa annaga, agtanada madaxaad noo saarantaha, walaalkana in adeerkana madaxaad noo saarantaha, laakiin waa baaba'nay, hoostaadaana la ku cunay. Ninkan maxay tahay xilka noo haya oo na matalana waa adiga. Hoostaadaa nala ku cunay. Nimankana cunaaya waad og tahay, haddaada ogayna hadda maqal. Gurigaagaan isugu tegaynaa. In alle inta joogta berrinkaan gurigaaga isugu tagayna. In alle inta joogta meeshaan oo la dumiyey, gurigaagaan isugu tegaynaa, asagaana hoy ka dhiganaynaa. Haddaada soo faragelin, Mahadow, waa kula hadlaynaa, soo farageli arrintan. Meel kastood joogto ka imow, arrinteenna soo farageli. Qof gurigiisii ou dunsan yahay oo gurigiisa colaadu ka jirto, guri kale ma nabadeeyo. Taliya, saasaan ku leenahay. Guryahaagaa dhibaata ka jirtaa, ehelkaagaa dhibaata ka jirtaa, ilmahaagii iyo reerahaaga aad matashaa dhibaata ka jirtaa. Waana wax aad wax ka qaban karto. Waan ku dhaliilaynaa, taliya, waan ku dhaliilaynaa, waana ku jecelna. Naga qabo dadkan, waad naga qaban kartaa, naga qabo. Ilaahayna waa ku dacweyne, Allah subxaana wa tacaalana waa ku dacweyne. Hamiin salaatuleylkaan aan Ilaahay ugu dacweyne, Allah subxaana wa tacaala aan ku dacweyne. Salaatuleylkaan aan u tukanaynaa, soonkaan u soomaynaa, sadaqadaan u bixinaynaa, jameecaan isugu imaanaynaa. Haddaysan ka laaban waxa ay nagu hayaan, way ku dhici doontaa, wayna arki doonaan. Waxaan leeyahay dadka degganna, Ilaahay tuuga, isku soo baxa, bannaanka imaada, qorraxda isugu imaada. Awalba waad joogteen qorraxda, awalba waad joogteen qorraxda. Imaada, Ilaahay ku barya, Ilaahay idin qadi maayo.
Qoraxda Ilaahay ku barya, qabowga Ilaahay ku barya, salaatuleylka u soo kaca, soonka sooma, maxay tahay hadduu Ilaahay kura sadaqada bixiya, isu imaada. Annaga inta ay ka dhacayso aan ka helayna xaquuqdeenna saanaan u wadaynaa. Dacwada waa wadaynaa, midda Alla waa wadaynaa, ciddii xishoota iyo ciddii xil haysatana waa u dacwoonaynaa.
Haye, ma lihid baa layleeyahay, waa lagaa dumiye, hakaa laygu hajuub.
Jiingadaha madaxa ku qaata, ceelasha biyaha aadanna la yidhi, nama qabato, waasaan u aragno, ma mudnin, ma aanaan sugayn.
Loota lambarkiyanoo moqon waana tuuganoo qaadati, tuugadaasay haniinku nagoy, saasaan baahangna insha Allahu.
Xagaagaa nugu dhacaya, qabowgaa nugu dhacaya, qobadaa nugu dhacaysa, cidnoo nahaysa ma jirto. Darbadaas dhacayso guryaha lagu jirin laayahaa nugu dhacaysa.
Waxaan kala soo hadlayaa xaafadda Sony K ee degmada Hodan, gaar ahaan Bacaadka. Xaafadani ayay waxay ka mid tahay xaafadaha ay burburisay dowladda federaalka Soomaaliya muddo laga joogo 1 sano iyo weliba 6 bilood. Dadka xaafadaha degan qaarkood ayaa guryahooda loo cabiray, balse waxaa jira dad guryahooda laga burburiyay balse ilaa hadda guryahooda aan loo cabirin. Dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale qaar ka mid ah injineer ayaa la sheegay ay sabab u tahay in guryahooda ilaa hadda aan cabir rasmi ah la siin. Qaar ka mid ah dadka xaafadda iskugu soo baxay xaafadahooda oo ka hadlay dareenkooda ayaa waxay sheegeen in dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba dad ganacsata ay sheegeen in ay guryahooda ay boowayaan. Waxay tilmaameen in xilligan banaan cidla ay jiifaan, islamarkaana aysan haysan hooygii markii hore ay degnaayeen. Waa kuwan qaar ka mid ah dadkaasi oo nala hadlay.
Aniga dhibanaan ah, gabar xanuunsana owlaadaydii ka hartay, meeshan ku cesho jiray aakaa la iiga dumiyey, kareeskaan bixi kara, gabar ima shaqayd, bini ima shaqeeyo, ummadda dhamaa og, hal gabaloo xanuunsan in owlaadaydi ka. Waxaan rabaa nusboosaan lahaay, lacagkeen baa layidhi, wax iidha xataa marag ma fahanta. Allahuma salli calaa Maxamed. Muslimaa iska barbaryahay, aryaa ii dhis aaba awoodaydu ahay. Haye, ma lihid baa layleeyahay, waa lagaa dumiyey, hakaa laygu hajuubay, maandhow intaasaan inay sheegtay. Hadda guri qaraaba leedaan kusoo aan irsa ka tuuray, dhab iigu siiya ilaa aan imaata. Hadda cid qaraabahan u dhiibay oon kusoo gurigooda lagu soo saka tuuray, karaan bixi karo, hanti ma haysto, ma shaqaysan karo, lugtaan meeshaan.
May ana dadka Soonikay degan Soomaaliya ena ummata dhangaa lamad ena maamulka sidii hore una ka ogayni safaylaha ninka shaqeeyan wal faylaha qobadeen, hatana waa in baahangna wali dhaman anti nabadnininka dhamaay walna anka halaawna, saasaa horta an baahangna, saasana abasha an ena may la raa iso abasha goonee ana laha jarta boloog dhan oo 17 boos e sagaal boos iyo siyeed boos shal jeeda e ya ani maamo kale raxween e booskayna dadlaha ku gadi sabar loogdiyo wadadan ninkooyan unuuna far kastoo la niinteega oo lacag e dhiibnay maynii leh idariskayna e yalana kor saari injineerkii horta niila shaqeeyay maasha loota lambarkiyanoo moqon waana tuuganoo qaadati, tuugadaasay haniinku nagoy, saasaan baahangna insha Allahu ku nagoy, saasaan baahangna insha Allahu. Maamulka odsagaasa an jeedi sidee kolley umataasa abashadana la ah oo dariskay ah.
Wax aan qaban oon guryihii kale loogu shaqayn oo xaafadda deriska aan loogu shaqayn aa nala saaray. Jiingadaha madaxa ku qaata, ceelasha biyaha aadanna la yidhi, nama qabato, waasaan u aragno, ma mudnin, ma aanaan sugayn. Waxaan codsanaynaa oo cod dheer iyo cod gaaban baan ku codsanaynaa, annagoo ah dadka dulmanayaasha Soona Key degan, dadka kudhiiglayaasha ah oo qalin kudhiiglayaasha ah oo ummadda kadeeday, ciddii og iyo ciddaan ogeynba, waxaan rabnaa in nagala soo gaaro oo nagala qabto. Cod dheer iyo cod dhowa waa xishoonaynaa, sharcigaa gacmaha nahaya, Alla kacabsiyaa nahay, ha nagala qabta dadka. Intaasaa codsanayna. Waxaa la dumiyey sanad iyo 6 biloodaan dusanna. Waa kaa xaafadda Soonakey, degmada Hodan, xaafadda Soonakey, warshadda kabka, warshadda biterinka soo horjeedkeeda ilaa jaamacadaha, dhulkii nagu dhowaay waa la dhis, waana la dumiyey. Waxaa kaleetoo rabay inaan uga faa'iidaysto oon soo xasuusto guri dhisan oo lagu dhiso 50,000.
Guri mitiraad laga rabo aa lagu riixay, waddadii waa go'day, soonakii laga soo geli jiray. Ma guriga socdaa ba'an mase guriga dhisanaa ba'an? Intaasna waxaan rabaa inaad ummadda Soomaaliyeed weydiiyo. Meeshii derbiyada dhisan bannaanka maba nala ogolaba. Xalay dadaa lagu dhibaateeyey, marba meesha dadaa lagu dhibaateeyaa. Waa bannaanta meesha, ciyaal aalkuletiya, xashiishiya, cabyaal iyo degan meesha. Dhulkiina waa bannaanya, mana nala ogolana.
Dadka degmada Hodan, xaafadda Soonakey deganaan ahay. Sanad iyo 6 biloodaan desanahay. Aabbo xanuunsanaan ahay, isbitaalaan ka soo baxay. 6 bilood, 9 bilood miya, 9 biloodaan qalanahay. Waxaan codsanaya inaan dhulka in noola cabiro, wixii ka rabana dowladda in rabtana naga qaadato. Haddana fiinteyda mahasaad inuu la gaarsiiyo waa jeclaan lahay oo nolol naxariisto. Xaafadda Soonakey, degmada Hodan, kabka waaye, geesaha dhulka naga xiga waa cabiran yahay. Anoo aabba xanuunsana oo dadka xaafadda ka mid ah, waxaan rabnaa sida u dhaqsiyaa badan in nolol ku cabiro.
Waxaan ka soo hadlayaa degmada Hodan, khasuusan Soonakey, xaafadda Bacaadka la yidhaahdo. Soomaali badanaa u taqaana, kaaribuna aali jiray kabka agtiisa. Waxaan ka cabanaynaa dhibaatadan hayda ee sanadkan 1 sano iyo 6 bilood aan dunsannahay oon halkaas iska naal oo cid noo garaabay, cid noo naxaysaa aysan jirin. Dad iska kaana gumaadaa oo waxay cunaan keliya raadaha meesha noogu yimaadeen oo guryihii naga dumiyey oo geedihii aan harsayna naga jaray oo cadowtinimo nagula shaqaystay. Annagu waxaan doonaynaa, laajib ma ihin, dad waddanka u dhashaan nahay, dad islaam ahaan nahay, shicibkiinnii baan nahay. Madaxda waxaan ka codsanaynaa inay il naxariis leh nagu fiirido oo noo soo gurmadaan oo islaamku wuxuu qabo aan la qabno. Intaasaan ka codsanaynaa madaxdeenna sharafta leh. Assalaamu calaykum waraxmat.
Annagu waxaan nahay cabasho, dad dulmalayaalaha nahay, cabasho ayaan nahay. Horta marka koowaad waxaan u cabanaynaa Ilaahay weynaayo subxaana wa tacaalaahay. Marka labaadna dad odayaal leh oo waayele leh oo carruur leh oo masaakiin leh oo maato leh oo habro umalaa leh oo dad naafaa leh ayaan isugu jirnaa. Waxaan jabannahay 1 sano iyo 6 bilood. Qabowgaa nugu dhacaya, qobadaa nugu dhacaysa, xagaagaa nugu dhacaya, xagaagaa nugu dhacaya, qabowgaa nugu dhacaya, qobadaa nugu dhacaysa. Cid noo naxaysa ma jirto. Darbadaas dhacayso guryaha lagu jiri laayahaa nugu dhacaysa. Waxaan ka cabanaynaa nimanka maamulkaa oo loo soo xil saaray dhulka Soona Key, khaasatan warshadda kabka iyo warshaddii bateriga iyo jaamacadaha inta u dhaxaysa. Nimankii loo soo xil saaray oo dhulkaa ku soo qaatay qandaraaska ayaan ka cabanaynaa. Waxaan uga cabanaynaa, waan caddaynayaa, shaqadu waxay ka soo bilaabatay qorraxdhaceenna. Waqooyi bay noo dhaaftay, bari bay noo dhaaftay, koonfur bay noo dhaaftay, qorraxdhac bay haddana naga soo gashay. Waxaan ku jirnaa inta yaroo bakadaaho dhexdaha Bacaadka la yidhaahdo. Waxaan ummaddan loogu shaqayn ayaa nala weydiiyey, waa nala jebiyey. Waxaan ummaddan loogu shaqayn baa nala weydiiyey, lacag dulsaarha nala weydiiyey. Qofkii boos lahay 5,000 oo lacagha la weydiiyey oo ka dheera lacagtii lagu shaqaynayey. Qofka nus lahaa 2,500 baa la weydiiyey. Kii rubac lahay waxba laguma hayaa la yidhi. Waxaan u baahannahay.
Muddooyinkii lasoo dhaafay qayb ka mid ah gudaha magaalada caasimadda Muqdisho waxaa ka socota burburin xoogan ay wadda dowladda federaalka Soomaaliya. Xubnaha mucaaradka ee arrintaasi ka digan, balse ilaa hadda dowladda federaalka Soomaaliya ma joojin burburinta ay ka wado xaafadaha gudaha magaalada caasimadda Muqdisho.
Nin waalanaa jooga, agoonaa joogta, meel bannaanaan fadhinaa 1 sano, 2 sano iyo waxa weeye iyo 3 bilood. Waa magafayaal wax la leeyahay, lacagaanaan hayn, waxaanaan hayn, wax Ilaahay xaalkooda og yahay. Agoonu waxay ku noolaatay Ilaahay baa ka warqaba, waxaan annagu ku noolnahay Allah ka warqaba. Islaamnimo hadday jirto hanala soo gaaro, hanala soo gaaro. Yaa Allahooda la yahay, yaa ummadda rasuulka, hanala soo gaaro, hanala soo gaaro. Awalan waxaan u dacwoonaynaa oon Ilaahay u baryaynaa, Ilaahay weynaayo waaxidka ayaan baryaynaa. Khaasatan haddana dowladda ragga xilka ka hayaan aan baryaynaa oon baryo u nahay oon walaalnimo ka rabnaa oo ehelnimo ka rabnaa. 1 sano, 2 sano iyo 3 bilood isagoo jabsan oo agoon ay iyo nin waalan iyo agoon aan ku hayno ayaa haddana injineerku been noo sheega oo soonkii dhowaa wuxuu yidhi 10 habeen oo keligoodahan kaa maqnaanaa.
Waa injineerka beenow sheega, qofka beenta sheegana waxa weeye axdilaawe aan Ilaahay aqoon weeye. 10 habeenoo keligoodaan kaa maqnaanaa howr. Nin waalanaa jooga, agoonaa joogta, meel bannaanaan fadhinaa hal sano, 2 sano iyo waxa weeye iyo 3 bilood. Kow cidihii nalala jabshay oo dhanka waqooyi naga xiga oo waddada waqooyi bacaadka ka xiga waa dhisan yihiin guryahoodii, guryahoodii waa dhisan yihiin. Annaguna qorraxan ku baaba'an. Khaasatan Ilaahay weynaa oo waaxidka ahay, adaa gacantaada ku keena dhulkan. Waa Mahad Maxamed Salaad, adaa dadka u soo rixay, adaa yidhi soona keeyaan lagu laga rarin dadka, yaa laga barakicin, adaa yidhi oo afkaaga ku yiri barakiciyaa socda, barakiciyaa socda. Eedow, eedow, ayeeyow, intaba waa kuu ah ehel iyo walaal iyo ehel. Agoonta aad meesha ka barakacsan adeer aabbahood la dhasha maana adeer kale kaama xigo, adeer kale kaama xigo. Waxa weeye meeshaas dhulkii laba boos iyo barow ahaa waxaa cunay jidaa cunaa la yidhi, been iyo kadbi jid ahaa la soo saaray. Waxaan kaa rabnaa haddaad madaxweyne tihiin, haddaad aad muslim kale tihiin, wixii ashahaato ummadda rasuulka oo salaada Ilaahay xaq u tukada oo qowlkooda uu qowl xalaala yahay, hana soo farageliyeen meeshaas, ha noogu yimaadeen, hanaga soo gaareen, hanaga soo gaareen. Waa magafayaal wax la leeyahay, lacagaanaan hayn, waxaanaan hayn, wax Ilaahay xaalkooda og yahay. Agoonu waxay ku noolaatay Ilaahay baa ka warqaba, waxaan annagu ku noolnahay Allah ka warqaba. Wax waalan oo geed ku xiranaa noo jooga, qof nagu tagaabeeya male, qof noogu tara male, qofna dandareeya maahane ma anaan arag. Meeshaas dhibaatada nagu haysata hanaloo soo gurmado, hanaloo soo gurmado. Waa haddii gacal jiro, waa haddii muslimnima jirto, waa haddii islaamnima jirto. Xaqa layska su'aalaho, madaxda laga su'aalaha, madaxweynaha u horeeya, wax alla waxa ra'iisul wasaaraha ku xiga, wax alla wixii xil hayoo dhammaa nala ka su'aalaha. Aakhira intaadnaan su'aasha u soo fadhiisan, adduunka ka xaq baxa, annaguna aanina cafino. Meeshaas ha naloo dadaalo, ha naloo dadaalo, yaa nala ka jiifan. Caawa wixii ka dambeeya haddaad u jiifataan waa noo bareerteen inaan meeshaas ku baaba'no. Waa kuun waa noo bareerteen gurmadkiinoo dhammuba inuu yahay waxaa annaga noo soo duulo gabaadaas cuno oo bacaadka in loo wada gurmahan u arkaynaa, macaa madaxweyne, macaa ra'iisul wasaare. Haddaan nala ka soo gaarin waxaas, raalli inaad ka tihiin aan u dareemaynaa. Islaamnimo hadday jirto hanala soo gaaro, hanala soo gaaro. Yaa Allahooda la yahay, yaa ummadda rasuulka, hanala soo gaaro.